Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale waa walaalka wariye Soomaaliyeed, gobolka Waqooyi Bari, Maxamed Baaruud Xuseen. Inta badan xeryaha qaxootiga iga baratay inaan ka soo hadlo, balse maanta waxaan joogaa magaalada Garissa. Arrin aad iyo aad u xanuun badan, qiso runtii dhif iyo naadira, arrin aad iyo aad ii taabatay shakhsiyan. Waxaan la joognaa walaalkeen Soomaaliyeed oo dhibana ah, Farxaan Salaad Maxamed, oo 27 sano jir ah. 13-kii bishan aan ku jirnay ee sanadan 11aad ee sanadda 2019-ka bay qiso adag ku dhacday. Waa arrin rabbaani ah, waa arrin amar Alle ku dhacday, waa arrin uun ayadii isagii xaaskiisa dhex martay oo runtii haddaan cidna lagu eersanaynin, balse waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisadan waxay ka dhacday xerada qaxootiga Dhagaxley. Wuxuu ahaa wiilkan Soomaaliyeed wiil halkaasi degan, isla markaana xaaskiisa uun arrimo masayr iyo waxyaabihii dumarka ay dareemi jireen darteed uun habeen ay saliid iyo biyo karkaray sidaan ku dhahday 6 saac oo habeennimo isagoo hurda. Waxyaabaha xanuunka badan waxaa weeye magaalada Gaarisa la keenay. Inkastoo isbitaalka Gaaris uu ku jiro oo dhakhaatiirta iyo howlwadeenada isbitaalkan ay aad u dadaaleen, haddana wuxuu u egyahay xanuunkiisa mid aan waxba looga qaban karin halkan. Islamarkaana wuxuu u baahan yahay isbitaal caalami leeyahay Nairobi. Qarash looma hayo, dad qaxootigu ka imaaday, dad dhibaataysan, marka horeba dad iska durufaysan buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, muxsiniinta kala duwan, si Soomaalinimo, bini'aadanimo, islaamnimo ku jirto, waxaa lidinkaga codsanayaa islamarkaana aan xanuun idinku soo gudbinaya muuqaalkan inaan walaalkeen isbitaal wax looga qaban karo xanuunkiisa, daawo rasmiya iyo meelo maaragtay ku wanaagsan aan geyno. Waa runtii aad iyo aad u qiiro badan. Ku dhawaad 90 kilomitir baan usoo maaragtay aan ugu soo safray inaan idinla soo wadaago dhibka walaalkan Soomaaliyeed. Muxsiniinta kala duwan ee wiilasha iyo gabdhaha, runtii muuqaalkan idin kuma soo bandhigin in aan maaragtay qof ku cambaarayno, inaan siyaasad oga hadalno, in aan iska comment ka bixino, islamarkaana aanan macno badan usii yeelin. Waa walaalkeen Soomaaliyeed oo dubkii dhanka buubay qaarka hore, inkastoo qaybaha dambe u fayowyahay jirkiisa, haddana waad aragtaan. Waxaa weeye waa wax aad iyo aad looga danqado, waa wax aad iyo u xanuun badan. Dhinaca uma jiifsan karo, istaag ha sheegin. Waa runtii waxaa aad u xanuun badan in xitaa jirkiisa, gaar ahaan gacmihii kaleeto, meelihii leenka inta laga waayo, lugta hadda laga siinayaa filimada leenka uga xiran yahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeenada isbitaalka weyn ee magaalada Gaaris oo noo ogolaaday muuqaalkan inaan muslimiinta usoo bandhigno oo u yeelano dhaqdhaqaaq, oon aad uga mahad celinayna iyaga iyo dad badan oo Doctor Qaar uu ku jiro oo runtii aad noola shaqeeyey. Waana arrinta aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Walaalayaal, walaalkan Soomaaliyeed idinka bixi waa walaal Soomaaliyeed, waxyaabaha kala duwan ee laisku caawiyena ka mid tahay. Mar kale walaalkan wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, waxaan si naxariis, Soomaalinimo, bini'aadanimo ku jirto idinka codsanayaa. Maanta maalinta waa maalin runta aad iyo aad u qiiro badan, waa maalin aad u xanuun badan, waa muuqaal ka duwan muuqaaladii, waa muuqaal ka duwan muuqaalada idiin soo bandhigi jiray ee ahaa dadkii dhibaataysnaa iyo kuwii guryaha u baahnaa iyo kuwii isbitaalada u baahnaa iyo.